Waxaa halkan fariin cod dheer uga dirayaa Soomaali meel walbay ka joogaan dunida iyo kuwa Muqdisho jooga gaar ahaanba. Sida wada ogsoonnahay, social media waxaa laga karkarinoyaa dagaal qabiil oo u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiis Abgaal. Sidaas darteed dagaalka asalkiisa wuxuu ku bilowda wax kale maaha, gabadhan Habboon Nuuro ah oo soo raacday Marwaan Yare oo reer Muqdisho ah. Gabadhun hore waxay uga soo muuqatay hees Xamar loogu tilmaamayay inay cadow tahay iyo dadkeedaba. Markay Muqdisho imaatane, reer Muqdisho damiirkoodii inuu kacay bay waxay yidhaahdeen: annaga haddaa reer Muqdisho nahay, gabadhan wax bandhig faneed ah ay magaaladan Muqdisho ku qabsanaysa ma jirto ilaa ay raaligelin ka bixiso. Gabadhii markii ay raaligelin bixi weysane, showgeediina oo baaqday ee magaaladeeda Hargeysa ku laabatay, dagaalkii waxaa loo rogay ama loo bedelayba inuu yahay dagaal qabiil. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen qabyaaladu halka ay Soomaali dhigtay qof walba waa ka dharagsan yahay. Sidaas darteed rag Muqdisho jooga iyo rag qurbaha jira waxay karkarinooyeen dagaalkan u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiis oo la raba in qoorta laysu geliyo, dagaalba aan laga dhex abuuro. Waxaa dagaalkii kusoo biiray Ismaaciil Aarka oo bartiisa Facebooka kusoo qoray: muslimiinta Mowla ka mas-uul ah, Muqdishona Marwaana ka mas-uul ah, taasoo caddeyn cad u ah Ismaaciil Aarka inuu xigsaday in adeerkiisa Marwaan. Tolnimada iyo qabyaaladda iyo caadifadda qabiilna inay Ismaaciil Aarka qaaday. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Ismaaciil Aarka, talana aan siiyo. Ismaaciilow, waxaad ogaataa haddii maanta lagaaga daysado qabyaalad lagaaga daysado, waa wax adiga meel kugu qoran. Haddii wanaag lagaaga daysadana, sharafteeda iyo cisadeeda biri adigaa iska leh. Fanaaniintaad ka mid tahay, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaa la rabaa inay mid kuu ahaato. Labadan fanaan midna waalidkaad u tahay, midna in adeerkaa ah, in aad dhexdhexaad u noqoto oo aadan kala xigsanin, caadifadda qabiil aysan ku qaadinaan rabnaa. Waxaan kugu ogeyn wanaag fara badan, aqayaarnimo, odaynimona waa kugu tuhmaynaa. Odaynimada aan kugu tuhmayna waxaan rabnaa inaad dagaalkan biyo qabow ku shubtido, labadan fanaan aad heshiisiisid, iskuna keentid, dagaalkan qabiil ee la karkarinayana aad dimi sidaan kaa rabnaa. Qabyaalad ogow, qabri 2 mitira laga geli doonaa. Kan kugu jecel reerkaagana inuu badiil soo qaato ciid kugu beegi doonaa. Markii waajibka uu gutana 10 daqiiqo qabrigaaga ma kor taagnaa doona, gaariga uu ku yimid inuu koro oo magaaladiisa kusoo laaban doonaa.
Isbitaalka Turkiga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga, khabiirna ku ah cudurrada ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka. Wuxuu uuna leeyahay khibrad shaqo oo 30 sano ah. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda iyo daaweynta cudurka bawaasiirka. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala degmada Odan, xaafadda Taleex, ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Waxaad ogaataan marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisa Xamza markii la dilay dagaalkii Uxud inuu soo kor istaagay asigoo ilil ay ka socoto, ayuu nabiga wuxuu yidhi adeerkiisa Xamza ku yidhi oo dhintay oo aan maqlaynin: waa inaad 70 Qureysha kugu argudaa adeer. Ilaahay baa markii Qur'aan soo dejiyo, Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi: fa in caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walaa in sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Haddii aad argudanaysid, midaa lagaa dilay mid un disho, haddii aad sabirtidna saabiriinta sabirka u khayr badan. Adeerkaa waxba kama nusqaamin, waa shahiid. Innagaa dooranay qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Marka haddaad wax dilanaysa, midaa lagaa dishay mid disho, caadifadda iyo tolnimada iyo qabyaaladu yeesan ku qaadinaa Nabi Maxamed lagu yiri. Ilaahayana ka qabtay adeerkiis oo shahiidayna oo u rabay inuu muxuu ahay tolnimo ugu argudo. Markaasaa la yidhi islaamnimada wax walba ka beer, adeerkaana diintuu u shahiiday, qabyaalad uguma argudaysid. Nabi Maxamed haddii laga qabtay qabyaalad, maanta idinkoo fan isku heesta iyo show baaqday, sidee marka noqon doontaa xaalkiina? Bal ka warrama. War qabri 2 mitir idin sugayo. Qabyaaladan la karkarinayo Soomaali meesha ay dhigtay dhammaanteen waa ka dharagsannahay. Ismaaciil, maanta yaysan ku qaadin qabyaalad. Dhallinyarta reer Muqdishona waxaa idin leeyahay, caadifad qabiil hadday idin qaado, qabriyaad ka geli doontaan. Tolkiinana biri sanad kadib inay qabrigiina soo kor istaagaan idinma dhihi doonaan haliyee qabiilka u dhinta waaye, maanta qabrigiisa aan soo booqano, aan usoo duceyno. Qofku soo xasuusan doonto ma jirto. Qabyaaladu qarannimadaa ka weyn. Arrintan qoysnimada ku socota ee qabyaalada loogu karkarinayana wax wanaagsan ma aha. Dayaxna waa wiilkiini, waa fanaan Soomaaliyeed, magaaladan Muqdisho ka soo jeeda. Idinkana waxaa tihiin dhalinyartii magaaladan Muqdisho. In qoorta laisku kiingeliyana ma rabno. Dagaalkan qabiil ee socdona waxaan rabnaa in aan soo gabagabayno, wanaag aan ku gabagabayno. Muxuu ahay tolnimo haddii muxuu ahay oo laisku garab siinayana, waa in wanaag layskugu garab siiyaa. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. War Allah ka cabsi isku muxuu ahay isku garab siiyaa la yidhi. Waxaa garab isku siinaysaanna waa fan iyo show iyo heese baaqdeen waaye. Haddii marka aad rabtaan inaad qabyaalad maanta aad meel ku gaartaan, nin walba natiijadeeda asigaa soo arki doono.
Qabyaalad natiijo wanaagsan lagama dhaxli doono. Qarannimada iyo soomaalinimadan wax ka wanaagsan ma lahane. Ismaaciilow, odaytinimadaadii dib u soo celi, arrintaana dhexdhexaadin u noqo. Dhalinyaro, anna waxaa idin leeyahay, yaysan qabyaalada idin qaadin.
Ma og tahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ee ugu wanaagsan dalkeenna, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laysarka, islamarkaasina uu heegan kuugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka ah oo daboolay baahiyihii caafimaad ee loo aadi jiray waddamada dibadda, waxa uu kuu fulin doonaa dhammaan qaliimada guud iyo kuwa casriga ah. Maalin waliba waxa uu heegan kuugu yahay Isbitaalka Shaafi ee horey u gaar.